Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal qaraar iyo sidoo kale qaraxyo iyo duqeymo xooggan ayaa ka dhacay gobolka Bari, buuraha Caalmiskaad. Ajaaniibtii ugu badneed ayaa daadsan dhulka buuraha, waxaana xilligan soconaya dagaal xooggan oo soo bilowday xalay xilli dambe, xilli kooxda argagixisadu ay soo abaabuleen weeraro xooggan, dagaallo iyo sidoo kale xubno ay ku soo xireen qaraxyo isku miidaamiyey ciidanka dhexdiisa. Khasaaruhu intuu gaarsiisan yahay dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba waan faahfaahin doonaa. Ajaaniib fara badan ayaa laleeyahay waxay daadsan yihiin dhulka buuraha oo meydadkii ayaa looga kala cararay halkaas. Ciidanku iyagaa lasoo weeraray markaan, iyagoo xajinaya goobihii ay horey ugala wareegeen kooxda Daacish. Diyaarado daroon ayaa laleeyahay ayay kooxdu doonaysaa inay mar kale weerar markaasi ku soo qaadaan. Haddii aan laga horteginna dhibaato xooggan ayaa ka imaan karta. Maxaase ka jira in gurmadyo xooggan kooxdu ay heleen maalmihii ugu dambeeyey ajaaniib fara badan, kuwaasoo ka kala yimid dalal kala duwan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Duleedka magaalada Jowhar ee Hirshabeellena waxaa ka bilowday abaabulkii ugu xoogganaa, xilli kooxdu ay soo buuxdhaafiyeen meel aan ka fogeyn caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka ah iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaaladda Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayna. Soo dhawaada. Weeraro ku bilowda qaraxyo iyo dagaal toosa ayaa ka soconaya gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Caalimiskaad oo ah goobihii lagu dagaalamay muddo bil ka badan, ciidankuna ay ku baacsanayeen ajaaniibta argagixisada ah ee doonayay inay soo galaan dhulka buuraleyda. Kooxda Daacish ayaa lasoo warinaya in gawaari ay ku soo xireen qaraxyo iyo rag nool nool oo ay qaraxyo ku soo xireen xalay xilli dambe oo salaad subax ku dhoweed ee ku soo weeraray ciidankii Puntland oo halkaasi ka xirtay dhufeysyo waaweyn, iyagoo ujeedkooda uu ahaa in ismiidaamintaas ay cagta ku mariyaan. Laakiin sida ay wax u abaabuleen iyo siday doonayeen wax uma dhicin marka la qiimeeyo khasaaraha dhabtee soo gaaray ciidan. Saraakiil ku sugan magaalada Boosaaso ayaa suldaanka la hadlay, waxayna u sheegeen in khasaaruhu inta uu markaasi argagixisadu ay tabiyeen aysan ahayn. Warbixinno ay ku daabaceen barahooda Telegramka ayay ku sheegeen inay dileen askar iyo ciidankii Puntland. Waa jiraa khasaaro, laakiin sida ay u buunbuuniyeen iyo muuqaalada Telegramka ay ku faafiyeen ayaan ahayn sida badan kuwa markaasi la xaqiiqsan karo. Ilo madax bannaan oo suldaanku la hadlay sidoo kale waxay u xaqiijiyeen dagaalkan inuu ahaa kii ugu saacadda dheeraa. Xalay waxuu soo bilowday 3dii ee xilli dambe ee habeennimo ilaa iyo imikadan waa soconaya ayaa lale. Warar kala duwan oo suldaanku uu helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo weerarkan oo ku bilowda markii hore qaraxyo kooxduna ay ku soo qaaday ciidanka ammaanka oo howlgallo samaynaya, qaarkoodna dhufeesyada ay ku sugnaayeen ayay afar aag ka soo weerareen kadib markii ay soo qorsheeyeen weeraro kala duwan oo ay ugu tala galeen inay cagta ku mariyaan xerada ciidanku ay ka sameeyeen buuraha Caalimiskaad iyo goobihii laga barakiciyey kooxda Daacish. Weerarkan mid xooggan ayuu ahaa. Xilli salaad subaxa ay soo dhoweed oo 3dii habeennimo ee xilli saqda dhexe ayay fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Haraariyo oo u dhow Toga Jacayl oo ay isku haayeen labada dhinac. Giddiga markaasi waqooyi barina ay ka joogeen kooxda Daacish, giddiga ee koonfur galbeedna ay ka joogeen ciidanka Puntland oo halkaasi ka sameeyey dhufeysyo waaweyn, laakiin waxa u dhexeeyey dhulka buuraha oo baabuur uusan mari karin in lagu lugeeyo mooyaane. Waxaa jiray jidad ka soo gala dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga oo ay kooxdu markaasi isaga kala gudbi jireen. Jidadkaas ayay ciidanku ku gooyeen dhagaxyo markii hore, ee halkaas ayayna ka sameeyeen dhufeysyo waaweyn si aysan argagixisada gaadiidkeedu ugu soo gudbin fariisimaha ciidanka Puntland. Kooxda ayaa weerarkan u abaabushay si weyn, waxaanay fulisay aba afuliyey rag ismiidaamina oo ajaaniib ahaa, sida ay ila wareedyo madax bannaan ay u xaqiijiyeen Suldaanka TV. Kooxda waxaa laleeyahay ilaa 8 ruux oo 6 ka mid ay ajaaniib yihiin, 2 ka midna ay yihiin Soomaali ayay ku soo xireen qaraxyo, maadaama dhulka gaadiid uusan mari karin, laakiin jagboontiyada bilowga ay ugu tala galeen dadku inay isku qarxiyaan. Sidaan warbixinta ku helnay, ajaaniibta ayaa bilaaba qaraxyada markii ay soo gaareen dhufeysyada si ay jidka u furaan.
Oo baabuur daba socoto qaraxyo ay u soo gudbaan ciidanka xerooyinkoodana ay isugu qarxiyaan. Weerarkan oo ay u soo abaabusho si weyn khasaare xooggan ayaa la soo wariyey inuu ka dhasho weerarkan, waxaana Puntland ay shaacisay in xubno badan ay ku dishay oo ka tirsan xubnihii weerarka soo qaaday. Ee sawirro lagu baahiyey barta Telegramka iyo muuqaallo ayaa muujinayay in ajaanib badan oo go'go'ay oo madow iyo caddaan isugu jiray, Carab iyo sidoo kale xubno kaloo isqarxiye ay ku jireen, ay daadsan yihiin toga Jacayl, halkaas oo ah aagga sida xooggan laysugu fara saaray. Waxaana daba socda qaraxyadaasi weerarro ay u qorsheeyeen inay dhabarjibin ku sameeyaan oo afar jiha ay ka soo qaadeen. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadkan dhegta dhiigga loo daray, isla markaana dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiye weerarkan ay sida markaasi u qorsheen aan ugu dhicin siday ku sheegeen. Ciidanku waxay mar kale dhegta dhiigga u dareen argagixisada deegaanka Haraariyo oo togaan ka tirsan sida weyn loogu dagaalamay ee buuraha Caalmiskaad. Waxaa la sii raaciyey meydadkooda argagixisada ayaa meel walba yaalla oo daadsan toga Harariyo iyo sidoo kale toga Jacayl, waxaana weli kacsan xaaladda, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo rasaas goosgoosa ayaa laga maqlaya iminkadan warbixintan aan duubayn isla buuraha Caalmiskaad. Xaaladdu way kacsan tahay, waxaana la soo warinayaa in weerarkan uu ahaa mid xooggan. Waxaa ka horreeya duqayn dhanka cirka ah oo lagu beegsaday kooxda Daacish markii dagaalka ay soo qaadeen kadib. Haddaba sida ilaha madaxa bannaan oo labada dhinacba ka madax bannaan, inkastoo Daacish warkeedaba aan la helayn, laakiin dhinaca Puntland ka madax bannaan, waxay Suldaan ku xaqiijiyeen in sidoo kale uu jiro khasaare xoogan oo soo gaaray ciidanka Puntland oo dhimashay dhaawac bale halkaas oo yacni maadaama dagaal xoogan uu ku qabsaday. Dagaalkana waxaa soo qaaday ay ahaayeen kooxda Daacish oo ciidanku aysan dagaal qaadin. Ciidanku fariisimihii ay la wareegeen bilowgii ayay ka sameeyeen dhufeesyo si aysan kooxdu ugu soo laaban, laakiin kooxdu waxaa la leeyahay ajaaniib fara badan oo gurmada ayay heleen. Sida igu maqaala warbixintana aan ku hayno, gurmadkan ayaa kooxda uga yimid dalal kala duwan oo ay ugu tala galeen in ay markaasi caawiyaan kooxdan Daacish oo iyagu wakiil uga ahaa buuraha Caalmiskaad iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Sida warbixintu xusayso, gurmadkii u yimid ayaa maalmihii lasoo dhaafo waday diyaargarow. Diyaarado daroon ayaa sidoo kale jiraa laleeyahay oo buuraha soo galay, waxaana ku xiran qaraxyo. Qorshuhuna waa in lagu qarxiyo xerooyinka ciidanka. Arrintaasi ma suurageli doonto, sida ay wax u qorsheyeenna ma dhici doonto, sida saraakiisha qaar aynu la hadalna ay sheegeen, oo diyaargarow xooggan ayay ku jiraan. Horay ayay dhowr daroon usoo rideen oo isku dayay inay isqarxiyaan, laakiin aysan u suuro gelin maadaama ay haystaan agab iyo qalab loogu talagalay in yacni looga hortago diyaaradaha qaraxyada wada ee daroonka. Dhinaca dalka Yemen ayaa lasoo warinayaa in furunta ugu xoogan ee gurmadka ay ka helayaan ay tahay kooxda Daacish, hadday hub tahay, haddii ay saa tahay, dhaawacyadii xitaa ku dhaawacmo buuraha waxaa loo qaadaa laleeyahay dalka Yemen, halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin kooxda Daacish si dhuumalaysiya iyo si officialaba. Warar hoose ayaa sheegaya in albaabkaas haddii aan laga soo xirin gurmadku uu soo xoogaysan karo, sida saraakiil madax bannaan ay u xaqiijiyeen Suldaanka TV. Dhinaca kale, ciidamada amniga ee Puntland ayaa shaaciyey in duqeyn cirka ah oo dhowaan ka dhacday gobolka Bari lagu dilay 13 xubnood oo ajaaniib Daacisha. Duqeymahaasi lala haleelay iyagoo ku qunuudaya dhulka hoostiis oo ku calaacalay oo oynaya, iyagoo markaasi lagu jibiyey dagaalkii, horjoogayaal iyo maleeshiyaadna looga dilay, inay xajisaan buurahan ay ku adagtahay. Duqeyntan ayaa markaasi lagu beegsaday saldhigyo kooxdu ay ku dhumalaysanayeen, waxaana qayb ka ahaa howlgal socday muddo oo ka dhan argagixisada oo laga fuliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, siday sheegeen. Waa 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Duqeynta lagu beegsada deegaanka lagu magacaabo Dhasaq oo ka tirsan buuraha Caalmiskaad ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 13 dagaalyahan oo ajaaniiba oo ka tirsan kooxdan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidanka Puntland. Ciidamada amniga ayaa sidoo kale howlgalkan ballaaran ka fuliyey deegaanka Hararyo, Toga Jacayl iyo sidoo kale deegaano kale isku ballaariyeen. Intii uu socdo howlgalkan, ciidamadu waxay heleen xarumo ay horay ugu isticmaali jireen kooxda argagixisada Daacish, ayaa lagu yidhi bayaanka lagu daabacay barta X ama Twitterka oo ciidanka nabadgelyadu ay markaasi isticmaalaan.
Saraakiisha amniga ee gobolka ma aysan caddayn halka ee dalka fuliyey duqayntan. Ee weerarkan ayaase dhacay wax badan kadib markii taliska Maraykanka Africom uu xaqiijiyey in duqaymo dhanka cirka Daacish ay ka fuliyeen Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dowladda dhexe Soomaaliya. Africom waxay sheegtay in weeraradaasi lagu dilay xubno muhiima oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaa sidoo kale muddo ka badan hal bil waday howlgallo ka dhana kooxda argagixisada, iyagoo markaasi ku guuleystay inay ka xoreeyaan deegaano badan oo horay ay gacanta ugu jireen. Soomaaliya ayaa muddo sanado wajahaysay amni darro baahsan, iyadoo khataraha ugu waaweyn ee ka imaanaya kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab ay yihiin kuwo kusii xoogaysanaya gudaha Soomaaliya. Tan iyo 2007-dii kooxda Shabaab ayaa dagaal kula jiray dowladda dhexe Soomaaliya iyo howlgal ay ku meel gaar ah oo Midowda Afrika ee AUSSOM hadda loo bedelay. Dhinacyo badan ayuu dagaalla ka dhaceen, mana suuro gelin kooxdan in laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Kooxdan ayaa kordhisay weerarada ay ka fuliyaan dalka taniya markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay dagaalka Al-Shabaab 2022-kii kadib doorashadii May. Xogihii ugu dambeeyay hadda waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xoogan iyo sidoo kale abaabulo dib loogu fulinayo dagaalkan, waxaana soconaya howlgallo. Dhinaca gobolka Hiiraan markaan eegno, deegaano hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya dagaallo qaraar. Dhul buuro ah oo ku yaala jiinka webiga oo la yidhahday Jicibow iyo Beero Yabaal oo ah aag aan kala fogeyn ayaa waxaa ka socda maalmahan dagaal. Weli kooxdu dhinaca dhulka buuraha ayay ku jiraan ayaa laleeyahay oo ay ku dhuumalaysanayaan. Dhinaca magaalada Jowhar markaan eegno, abaabul xoogan ayaa ka bilowday, dagaal culus ayaana la soo warinayaa in uu ka soconayo deegaano duleedka ka magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo ah deegaano maalmihii lasoo dhaafay, sida warbixintu xusayso, kooxdu ay ka wadeen abaabulo. Degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowharna aan ka fogeyn, ayaa ka mid a meelaha sida xoogan markaasi kooxdu ay usoo gashay maalmihii lasoo dhaafay. Abaabulkan ayaa xooggiisa waxuu ka socdaa duleedka Mahadaay iyo sidoo kale duleedka Jowhar, halkaas oo la isugu geey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka loo diyaariyey inay xoreeyaan deegaano ka tirsan Gamboole iyo deegaano u dhow dhow. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeellada Dhexe iyo kan Hirshabeelle ayaa waxa ay dhiirigelin ugu tageen ciidamadaas si ay u markaasi beegsadaan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ee Cali Guudlaawe ayaa ka mid a mas-uuliyiinta tegay jiidda hore ee dagaalka, waxaana ay ka warbixiyeen abaabulka dagaal ee ka soconaya duleedka Shabeellada Dhexe, iyagoo sidoo kale sheegay in socdaalkooda uu ku soo dhammaaday si guula. Abaabulkan ayaa ah mid kale xoogan oo looga hortagaya kooxda Daacish, aan idhahda kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqeen in saacadaha soo socda u dhaqaaqi doonaan, isla markaana ay gaari doonaan degmada Gamboole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dhinaca galbeedkana ka xigta magaalada Jowhar. Gamboole ayaa hadda waxay u jirtaa 15 kilomitir magaalada Jowhar, ee ciidanka ayaana kusii dhow, sida waa meesha ciidanku joogan ayay 15 kilomitir u jirtaa ee Mahadaay. Hirshabeelle ayaa noqonaysa maamulkii labaad oo abaabulka dagaalka bilaabaya hadda marka la qiimeeyo, wallow maalmihii lasoo dhaafo oo ka soconayay gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga Shabeelle ee Buuloburte iyo Halgan udhexaysa, aaggaas oo noqotay aag kale oo laysku fara saaray iyadoo. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. La jooga Suldaanka TV, warar suganoo xaqiiqda ku salaysan ayaad ugu imaan doontaan biidni Illaahi kariim.